Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Ifrax Khaliif. Waa anigoo ah Ifrax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Mar hore isku keena dambeysay, ugu dambeyn waa soo laabtay. Xanuun xanuun iyo waxaasaas ka jira, alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Inta ii harsana Ilaahay ha ii dhameeyo, idinkana ii soo duceeya meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, maanta waxaa joogaa meeshaan aadka u quruxda badan, aan inaba caadi ahayn. Yaa dareeskayga waa ujeediyeen, waxaa xiranahay dee kaale iska arag maanta dee yaa indhahaan ii macallin ma fahanteen? Aniga waxbana igama hor dhacaayo. Maanta waxaa u dabaaldegayaa 26-ka Juun aa u dabaaldegayaa. Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay, ma fahanteen? 26-ka Juun hambalyo. Saa aragtaan, maanta waxaa halkaan u imaaday ama meeshaan quruxda badan aa u imaaday ama dareeskaan sidaan u quruxda badan aa u soo xirtay in aan ila dabaaldego 26-ka Juun. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan leeyahay Ilaahay bashbashi barwaaqiya anagoo nabad qabnay saa hadda u dabaaldegeenaba Ilaahay hanugu gaarsiiya insha Allah. Soo marka dee waxbana igama hordhacay, dee ila socda insha Allah. Garbahayga waxaa taagan Ayaaniita Maariya Cabdalla ayaa oo dareeskan quruxda badan wataan, ma fahanteen? Maxaa leedihiin asxaabta?
Soomaaliyeesannahay, aada u faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaali weyn oo dhan, Soomaali ummadda Nabi Maxamed oo dhan, markii dee inta annaga hadda dharkooda aawoon waa isku afka nahay lasoo reebo. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxadeed ee qof kastaba meeshuu rabo ha kasoo jeedee, waxaa farxad u ah maalintii waddankiisa uu xornimada qaaday. Marka waxaan leenahay 26-ka Juun, happy 26-ka Juun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa idinkugu hambalyaynayaa maalintan quruxda iyo qiimaha badan ee 26-kii Juun, taasoo ah maalintii aan qaadanay xorriyadda. Dadka qaar waa laga yaabaa inay dhahaan waxaa qaatay gobolada waqooyi, laakiin anaga waa isku keen mid. Kolley waa maalintii aan qaadanay xorriyadda oo calanka Soomaaliya laga taagay geyiga Soomaaliyeed. Yes, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, meel walbaad joogtaan. Inkastoo dadka dalka jooga ay ugu xaq leeyihiin, haddana waxaan idin leenahay hambalyo. Farxad waa idinla qaybsanaynaa, meel walba aan joogno waa idinla dareemaynaa. Anagoo markaas joogin oo aanan jirin haddana waxaan dareemaynaa de farxad aad iyo aad u weyn. Taasna waxaa yacni mas-uulka ah ama u sabab ah dadkeena Soomaaliyeed ee usoo halgamay in aan maanta xorriyad ku noolaano.
Xorriyadna aan u dabaaldegno. Waxay kasii farxad badnaan lahayd laakiin haweenka calanka la saaraayo inaan taagnaano meesha calanka lagu saarayo maalintaas.
Maalin uun bay imaan doontaa insha Allah, anagoo wada dhan oo wada taagan meesha, anaga dhan waa wada sugaynaa. Cameraman waxaa ii ah amase aragtaan Ibra Kadarba ii ah. Soo marka Ibra Kadarba lagu soo wareejinayaa kaamirada, ma fahanteen? Soo idinkana niigu hambaliyeeyo oo Soomaaliya oo dhan ugu hambaliyeeyo oo dadkii oo dhan ugu hambaliyeeyo yaa oo Maariya Cabdalla ugu hambaliyeeyo.
Hambalyaa ka dhigtay asxaabta Ifraax dhammaantiin islaam. Horta ugu horeen waan ku faraxsanahay horta inuu soo hor istaagay dad luqadda Soomaali ku hadlaayo oo dhammaan dad muslimiin aan soo wada nahanay, walaala aan isku dhiignahanay. Markii taas laga soo gudbo, waxaan idin leeyahay horta waxaan idinkuga hambalyeynayaa maalinta xornimada qaadanay 26-ka Juun. Waxaa maanta naga nasiib badan dadkii waddanka biri. Aniga hadda 25 ay noo tahay, laakiin waxaa u haynaynaa biri usii dabaaldegaynaa si ay biri idinku soo gelino. Sababtana waxay tahay waddankaa looma tashan karo, roobkiisa dhulkiisa isku badan. Saasay tahay dad waxaa nahanay waqtigoodii waqti ka kale ugu talagalayo calanka dartiisa, ma fahamtay? Marka insha Allah jecela intaas wada qabno waa calankeena. Oo sidoo kale mar kale idinku celina, waxaa naga nasiib badan dadkii dhulkooda joogaan aan dhihi karin. Anaga hadda meesha waxaa laga yaabaa inuu dhaho waqtiga wareega lama ogolo, laakiin dadkii xaq u lahaayeen wadankooda ku baashaalaayo, xilligeena waa soconayaan, meesheera waa tagayaan.
Soomaalinimo ku jirto ayaa naga nasiib badan. Kule insha Allah maalin way gaari doontaa inaan waddankeena noo noqdo waddan kaaliska arigo oo qof walba xorriyadiisa wixiisa ku meel marayo. Haddana sida hore way dhaantaa, maasha Allah, by step waay. Insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa u baaqayaa in like maalinta maalinta u dabaaldegaan ee dadka isku muujiyaan shacbiyadda. Keliya maanta maahan calanka kor loo qaaday, maalin walba loo qaaday, laakiin maanta qaasay noo tahay, ma fahamtay? Marka waa ujeedin qurux badan maanta waa la socdaaye. Laakiin calanka maynu wirino mise anaa u malayn calanka yaa soo dhiganaysa u nuuraysa?
Saan u nuureyna, calankana waa sii nuurinaya.
Weli waa maqli jiraad calanka.
Calanka le waaye saa. Marka waxba niigama sii hordhaceeno, nala socda insha Allah.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still